Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiinu Mahaaruun iyo mar kaleetood. Maantana waxaa inoo wadaa hooyoy, hooyo daalan ma tahay? Please, haddaa ka hesha kanaalkayga, subscribe, like-tana waa xaggiina iyo commentiga dhiirigelinta, dhiirigelintiina le wax ku nahay. Ma daalan tahay hooyo? Hooyo daalan ma tahay? Subaxdii markaa kasoo kaceysid, oo maxay tahay noloshan adoo isdheysid ma kasoo kacdaa? Magaalada markaa aadid, waxyar markaa socotid, guriga ku laabo ma istiraahdaa? Adiga daal aan la koobi karin, caajis. Guriga markaa rabtid inaad ka shaqaysatid, caajis ma istiraahdaa? Hadda ha qaban, mar kala qabo. Waxaasoo dhan waxaa u sabab ah feera la-aanta iyo vitamin D-gaaga oo dhacsan, labadoo dhacsan. Feerada hadday dhacsan tahay, vitamin D-gaaga hadduu dhacsan yahay, sidaasaa ahaanaysaa. Marka sidee feeradeeda kor uga soo qaadi karaa? Anigoo kale feerada way iga dhacdaa. Waxaas aan sheegayo dhanna waan isku arkay. Marka waa laigu soo shubaa feerada. Sidee uga hortagi karaa in la igu shubo? Sidee uga hortagi karaa feeradeeda inay iga dhacdo? Marka maanta maxaa inoo wadaa Moltofer. Moltofer waxaa waaye, Moltofero waa kaniinka feerada ah. Qofba nuuca oo maxay ahaayeen, nuucyo kalena way jiraan oo feero kaliya ku qoran tahay. Adig kor iyo hoos waa uun kaniinka feeradi. Iyo vitamin C. Vitamin C waxaa laga sameeyey liinta. Waa kaasa liinta burtuqaalka ah iyo liin dhanaanta vitamin C-ga laga helaa. Waa kuwaasa. Vitamin C-gan mid yaroo lacag yar kasoo baxsho waaye, kanna mid xoogaa qaali ah waaye. Labadaba waan isticmaalaa. Feeradana waa tanaa. Subaxdii markaan ilmaha diyaariyo oo cunuga iskuulka iskaga diro oo gabadheeda yar meeshaan iskaga dheeldheeleyso, tartiib waan soo kacaa. Xabad oo biyahan, galaas biyaha hadda inta soo dhigtay, galaaskan biyaha xabad ku ridayaa. Galaaska biyaha markaa hal xabad ku ridato kadib, xabad feera ahaa soo qaadanaysaa. Waa kaas, waa ku riday. Sidaasoo u burinaya. Markaa galaas ku ridid, wuxuu noqonayaa liin oo burtuqaal camal oo noqonayaa feerada. Markaa ku ridatid liin markuu noqdo, bacdeen xabad kaniina soo qaadanee. Biyihii aa ku cabi laheyd waxaa ka dhiganaysaa feeradaas, vitamin C-gaas aa ka dhiganaysaa biyihii aa ku cabi laheyd. Waa kaasa, waa isku cabi labadooda. Feerada xabadaa kala soo baxee, vitamin C-gana markuu oo buriskaas dhameeyo, wuxuu u ekaanayaa liin camal. Adiga waa isku cabaysaa, daalow dhan waa isdaynaysiin. Wahsi subaxdii adoo dhiifoona kasoo kacee, guri dhanaa ka shaqeynaya, ilmaha diyaarsanee, qof dhiifoona noqonaysaa. Maalin kalena insha Allah waxaan ka hadli doonaa vitamin C-ga iyo magnesiga. Magnesiga asagana sidoo kale daalow keenaa, qofku ka dhacsan yahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.